Anaa tuura, been wuxuu igii sheegay.
Wuu khaldan yahay. Tuuris keliya ma ahe, weliba in la garaaco waa in la garaaco xaq u leeyahay.
Waa
Been caadi u sheegaa ka war, annagoo aragna been weyn samaynaa ka war.
Waa isoo qabuu dhe, waa soo qabtay kulaa. Waxay dhahday qofkii falo isoo dhimi soo qabanayay. Gormay saas dhahay Cumar?
Alla been badanaa.
Ma dhihin. Dee waa yaabanaa dee. Wuxuu yidhi habeen aada joogin uu dhaha hadda dhahay ma an markaa weydiiyey, wuxuu yidhi maada joogin ayaan dhahay.
Weligay nolosha Cumaro intaasaa isnaqaana, weligay ma dhahay qof falo isoo dhihin ma soo qaban falo anuu ka hadlayo maaragtay.
Maya, maya.
Maya, sheekada fiiri.
Wigana.
Sheekada shukaansiga ka yar xumaaday. Midda kale, saaxiib iyo waxbaa la sheegay oo micnaha qofa lasoo dhaweynaayo inbuu maqlay, wuu xoogaa wuu foos wareer, foos wareer wax la dhahaa jira mogtahay. Hadalkaa la galay ma ogi. Isaga laftiisu saas samee muun islahayn, way ka fakatay, way ka soo fakatay.
Sax sax.
Waa ku qaadanaynaa, laakiin next time ha sameynin taliya.
Macquul waa
Hadda waa lagu qaadanayaa, hadda waa lagu cafinayaa, waa lagu qaadanayaa, laakiin next time qaabkaasoo kale waa qaab aad u xun, ha sameynin taliya.
Ani adduunka fiir, adduunka qof been sheegaya fiiri, adduun qof been sheegaya iyo qof ani been iga sheegaya u nacbanay, labadaas sawgan ani maaha dhaq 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 baan kula dhahaa inta kusoo qabto. Aba waqtigay waa diamond.
Jah, waa daaweysay.
Sax. Qurxey sasa kaa rabaa.
Waad daaweysay, waad daaweysay, maasha Allah.
Sida kale ii warad.
Waa fiicanahay abayo, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, ani xataa ku fiicana korkaa keer.
Maasha Allah, anigana sidoo kale oo ku fiicanahay, xaaladda dhigdhig waaye.
Alxamdulilah, jawiga joora waay marka seef waay.
Safe waaye, Xamar safe waaye.
Haa.
Hay rabbi caajis ma ku daayay hadda? Hadda okey noqotay.
Waa
Maanta markaan ku imaanay. Maanta markaan ku imaanay waa ogid caajisa ku hayay.
Aa yahaad waa qalqalinaho.
Saas waa Cad dadka isbartay markay is helaan caajis gabadhuu daynaa mogtahay. Anaa hata caajis ay ahay maanta walaahi, saa mid hurdo ay haysay, TikTok iska soo galay, laakiin qolka habi waxaa la dhahaa habiyaa ku noqonaya.
Ayaa ii imaada, anaa kaa qosol siinaayo, waa ogtahay adig. Anaa kuwa qof ku bixaysid be.
Waa ogaa ogaa. Habeenkaa dadku ciyaarayna waa ogeedaa dhehina mataqaanaa banooni u tuureysay qosol iyo yaa xasuustaa wiilka iska dambeysay buulka u tuureysay, laakiin habeenkaa fiican saacaddan cidlo waa mugtahay.
Ma ani camera ii furan mugtay markaas camal waa dhiiqaysta, hadda ma dhiiqaysan karo. Kaamara marka u dambeeyay ka dhigata waxaa rabaa dhigta.
Daxshoona xagaa ogahay.
Hadda xishoona, haddana ceeb waa anoo wejiga arkayo inuu hadee waalanaya.
Mahad Jaamac, Mahad Jaamac baa wuxuu ku leeyahay, Mahad Jaamac wuxuu ku leeyahay soo qaba abaayo wuxuu ku leeyahay.
Gacanta soo taagantahay saaxiib, wiilka calanka Soomaaliya taagan.
Habi, xagee joogtaa?
Maawo gacanta soo taago, gacanta soo taago. Hay saaxiib, lu sheekay ma weydii.
Habi, habi aba, xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Waa Nairobi joogaa. Walaalo, waan fiicanay, seetaadi?
Maasha Allah inaar. Waxaasoo nimcaa inaar yaa kula leh horta, soo keligaa ma lihi?
Yaa?
Waxaasoo nimcaa iyo kuuskuusa soo keligaa ma lihid inaad yaa kula leh?
Maxaa dhahday?
U jilci, u jilci hadalka, u jilci.
Mahadow, Mahadow, taliye, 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 waa kaa soo horreynay meesha, annagaa joogna, rag baa jooga, annaga laftanada naqadari oo inaad nagacan dhaafta rabtaa oo gabadha naga dulqaado quruxda badan, quruxda anaga laftana anaga nafley baan
Inaad idinku aniga hab baa ii muuqatay iyo muuqataan idinku eh.
Dee may nafley baan nahay taliye, annaga laftanada waa sii joognay, waqti baan bixinay. Dee inaadna dul marto oo gabadha naga qaado meel cidla ah aadna dirto ma aha. Ragga xeerka ragga ha jebinin taliye.
Okay. Idii horta dumarka dee waxa la dee rag badan kun baa la sheekaysto kowun baa ayuunbaa ka kaxeeya moogtahay, uma qaybsanto, ma garat?
Waa sax.
Dee markaa haddii mabda'ayga ay isla fahano aan isku raacno, dee waa alxamdulilah. Hadday dee kiina idinku raacdana waa sax dee, laakiin wayaad mowqifkaaga dhiibata adigu.
Hay istuur adiga dhiibi kaada.
Diyaar waa musharax baa tahay, adiga laftaada musharax baa tahay, soo dhawow. Qofkii gabadhaas qalbigeeda iyo quluubteedu ay u fasaxaan wanaagga unbaa qaadan kara. Xoog ma aha, qasabna ma aha, qajajac iyo qataato iyo isqalqaloocis waxba kuma hagaagaan. Si degan oo jawi degana ku soco gabadha, ammaan iyo geeraar iyo hees iyo waxsaa ugu sii daa oo wax si degan dee micnaha hadalka xoogaa af Soomaaliga dabci no ariye a xoogaa yar dabci, xoogaa dabci ah.
Wareedhe, hortaniyo qolada reer waqooyiga ma taqaanaa? Annaga jacaylka waa nala ka badiyaa. Fahanka Qaaliya weliba oo waxaan ku yidhi habluhu waxay moodaan inaanu qaylo ariye qaylada waa iska leena moogta, laakiin habluhu markayna soo galaan cid naga jeceli ma jirto.
Rabaati ku dhiibne.
Hablaha waa soo dhoweynaa, waa qadarinaa, Qiimeyn badan baanu samaynaa.
Waa naxariisanaa.
Cid naga jeceli ma jirto hablaha, ma garata? Habi laftigeedu way taqaanaa kolley qolada reer waqooyiga way taqaanaa dabeecadahooda. De markaa way igu qaadanaysaa, maxaa macnaha waa iska caadi, waxaas dhib male, ma garata?
Suufuufa isoo gashay, laakiin maxaa waa suufuufka iyo waxa suufuufka adiga qofna kula laa
Maya.
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu sheegay.
Indhaha faraha ii gelisay ku dhahday, indhaha faraha ii gelisay.
Wuxuu ka wadaa, wuxuu ku dhahay, su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay waxanoo quruxa iyo waxanoo kuuskuusa iyo catuutidan iyo waxanoo quruxa iyo qiimahan keligaa miyaa le? Micnaha wuxuu ka wadaa ma singalaa tahay?
Wax naga siisid.
Already waa lagu qaatay.
Ma wax naga siisid waay.
Single saaxiibiye, single maa tahay? Idhig suuf suufu dhahin waa fahmi waaye.
Intaas Intaa yartaa fiiri, qurux badanay, aad baad u qurux badan tahay, single maa tahay meesha ka dhilaa meelo badan buu soo maray ninkan. Waxa uu isticmaalayaa af Soomaali waaweyn oo inaan gaarin, waxaynaan gaarin buu isticmaalayaa. Xigmadda qofkii fahmi kara ma fahmi kara arrintaa mayna gaarin gabadhan
Mahado gabadhaas guriga u joogtay meel ugama bixin, markaa la yaabin, hadalka u jilci.
Fahmaya Soomaali.
Haa.
Cunugtan hadday soo qaangaartay waa cunugeliisa. Af Soomaaliga Ingiriiska ay kula hadal.
Habiyey dee waxaan ku Horta habiyey, in badan waan ku daawadaa layfafkaaga, hadi jir layf baad soo gashaa, haddee baxog maayo waa sheekooyinkaaga. Gabadh afgaaban oo xishood badan baa tahay, ragguna way jecel yihiin gabadha xishoodka badan leh, aad bay u jecel yihiin. Gabadh kasta oo nin haynata waa gabadha xishoodka badan leh, sharafta badan leh, qiimaha badan leh, hadalka macaan leh. Inaad hadal macaan baad leedahay, waadna degan tahay. Sidaa daraaddeed waad soo jiidatay inaad sida runtiya. Markaa waxaan ku talagalay meel kasta aad joogtid inaan kugu soo dhawaado inaadeer, markaa soo durug inaadeer.
Taliya, taliya, xoogaa yar macaanee, soo durug oo qayaxan, soo durug oo qayaxan lama isticmaalo. Waxaa la rabaa xoogaa ciyaal yarna way joogaan oo way daawanayaan micnaha lifeka waa public, dadka dhan way iska soo gelayaan. Marka xoogaa macaanee taliya, macaanee, ma isfahmi karaa camal.
Kaftanku Kaftanku horta raggu eeg hadalku runta unbuu tagaa.
Soo durug.
Ninkuna ninka raggi hadalkiisa inuu la liico ma fiicna. Waxa weye hadalku waa inuu cad yahay. Inanta hadalku cad baan u sheegayaa. Welcome. Dumarku way jecel yihiin hadalka cad bay jecel yihiin. Weligaa ninku hadduu warwareego ma qadariyo hablaha, ma qiimeeyaan. Waa inuu ninka hadalkiisu cad yahay, rayigiisu cad yahay, rabitaankiisu cad yahay, rayigiisuna cad yahay. Ya inanta waa in aqbalaadeedu cad tahay, soo dhaweynteedu muuqataa. Marka in adeer habiyey, aad iyo aad baan kuu taageeraa, waan ku soo dhaweynayaa. May soo dhaweyneysaa?
Soo dhawow.
Okay.
Laakiin soo dhoweyntaa badan taliye, soo dhowow markii lagu dhaho adigu farxad ha isla kala dhicine. Soo dhowow waxaa laga wadaa asxaab iyo muxuu ahaye TikTokan kusoo dhowow, asxaabta ka mid noqo, qolka soo raac oo soo follow garee, qof la yaqaano oo from maanta wixii ka dambeeya la garanaya noqo. Walaaltinimada iyo asxaabnimada halkaa kusoo dhowow waaye, ma ahan inay jacayl kusoo dhowow laguma dhihin. Aad ha u farxiya tartiib.
Adeer, Soo dhaweyntaasaa ka soo dhex baxaya wixii kaloo dhan halkaasay ku dhex jiraan. Marka hore horta haddii la isfahmo oo la wada hadlo, isfahamku markaasuu imanaya, ma fahamte?
Marka aniga inantu waa isfahmaynaa, isfahm waxa weeye waa haddii baxog maayo, cidna noo kala turjumi mayso. Adiguna daawo. Haddaanu heshiin weyno markaana dhex gal, laakiin haddaanu heshiino, okay, de waxaad tahdaa, okay, waa mahadsantiid de, okay, sooma?
Isbarta, isbarta waa diyaar, isbarta horta waa diyaar.
Marka barasho wanaagsan horta habi. Anigu de waaba ku aqaana barashadaada inaad weliba dee halkan un baan kaa daawadaa barashadaada. Dee anigu adaabay qanciyey, wixii kalena dee guriga wacan baad kasoo jeedaa, maasha Allah, waa kugu qaatay. Aniguna waxaa nin reer waqooyiya Somaliland dare, dee waa nin Soomaaliyeed baadna gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Barashadeenu waa intaa, wixii kale waa ku darsi insha Allah. Iyo dee wixii kale waa ku darsan karnaa. Marka haa, wixii kale waa ku darsi. Halkaa markaan kasoo dhawaado, inaad habiyey waxaad tahay qof qaaliya baad u eg tahay, waadna tahayba, maasha Allah, waad tahayba inaadeer, insha Allah waad noqon doontaa dejiyaad marka dejiye inaad
Uma eke, uma eke, uma eke, wayba tahayba, waa sax.
Macnaha dee ilayn raggu markuu wax sahiminayo meelo badan buu taataabtaa, adigu hayga jiri. Marka waxaan leeyahay habiyey, haa, dejiyaad og tahay, aan isku soo dhawaane. Yaa kolle waad qancisay adna, aniga hadalkaygu ma qanciyo kolley, dee aragti weli ismaynu arkin, waa sarki doonaa insha Allah.
Orniyo gabadh hoos joogtaaba aad ku taageeraysa, gabadhan hoos ka soo qoraysa qoraalka aday bay ku taageeraysaa. Waxay leedahay Manaal baa la dhahaa, waxay leedahay aad bay u nasiib badan tahay hadday heshay nin laandheera ah oo reer waqooyi oo weliba reer Sheekh Isxaaq ah oo calankii muxuu ahay ashahadu ku qorayd ka soo jeeda, iyadaaba nasiib lay leedahay. Marka niyo aad bay ku ammaanaysaa. Ma ballan baad lahayd oo idinkaa ballamay oo arrinta waa isla socotaan, mise si unbay isaga kaa ammaanaysaa gabadhu?
Bay ninku dee habluha gayaanka waa la jecel yahay, moogtahay. Hadda anigu reer waqooyi waan ahay dee. Haddaan iminka ka guursan inantan, waxaa laga yaabaa inan Daarooda tahay ama inan Hawiyaa tahay ama inan dee waa labadaa ama waa dir dee, waa intaasu. Marka waa jecelay inaan ka guur Isaaq ka gudbo oo reero kale ka guursado, aad baan isu jecelay, moogtahay, waayo gayaanka habluhu gayaanka ku fiican yihiin, waa la gaataa gayaanka.
Hal su'aalaan ku weydiinaa, sheekadaada inaan kaa dhex gala ma rabo. Nin si qurux badan wax uu hawshiisa u wataa tahay, gabadhuna inay kugu qanacdaad moodaaba ogolaatay hawshii oo diyaar tahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa, maadaama ood nin reer Sheekh Isxaaqa oo reer Somaliland, dowladda weyn ee la aqoonsaday, adduunku hadda inta badan aqoonsaday, aad ka soo jeedo, niyow waxaan ku weydiiyey sababta aad u diideen qabiilkiinu Dir buu asal ahaa, haddana ma ogolidin Dire. Dirta maxaa u diideen? Arrintaasaan mar kasta rabaa inaan weydiiyo dadka.
Ma dirta waxaan ku diiday oo dirta waxaan ka laanahay war israaca oo ismuujiya oo qaran sidaa Somaliland oo kale ismuujiya dee, oo meelahaasay kala marmarayaan, inba meel bay u soco, qaar Etoobiya ka dhex buuqaan, qaar Soomaaliya ku dhex jiraan. War meel iska muujiya aanu ka garay la'aanay, maxaa dadka idin dhex geliyey? Oo inaadnan dadka aad noqotaan dad ka dhex muuqda dadka dee, sidaa reer Isxaaq oo kale iyo waa inaad dowlada samaysataan dee. Maxaa Soomaaliya dowladay wada leedahay, reer wale Daarood intaasu dowladood buu leeyahay dee. Waa inaad dowlada samaysataan oo waxaan kun magaciina kor u qaadaan. Inta yar baan dhaliil yar baa jirta, intaasuna yar diidayn. Marka ha iga jirin waxa iga inaadeen bad kale ha igu furan, toobiga ha iga lumin, aniga stahil baa ii muuqata.
Mahad, mahad, waa kuta, waa kuta.
Horta barasho wanaagsan.
Mahad waa nin abo, Mahad nin qaran waa, nin qaran waa ninkan.
Mahad, xagee joogtaa?
Soomaali waa u Soomaali ninkan.
Xagee joogtaa, Mahadow? Cumar owkaadi.
Inaadeer waxaan joogaa Waxaan joogaa inaan Jarmalkan joogaa.
Mahadow, xagee joogtaa walaal? Niyo gabadha hadday ku ogolaato, in yar baan kugula dardaarmayaa. Jarmalka gee oo gabadha halkaas ugu taga, saasaa ila quman hadday ku ogolaato.
Gey waa maxay dee? Maadii waxaad ii tilmaamay waa maxay? Aniga ma caqligaygu taan maaha, ma shaqaynayo anigu halkan doonaan.
Mahad iyo aniga waxaan u dhexeeyay hal wadan aan u dhexeeyay. Mahad, aniga adig Denmark aan u dhexeeyay.
Denmark baa idin dhexeey ma?
Haa, Denmark bas aan u dhexeeyay. Ani Sweden joogaa, isna Jarmalku joogaa.
Waa isu dhowdiinaa, daris baa tihiin.
Denmark bas aan u dhexeeyay, haa.
Haa.
Maalin dhaweyd baan soo maray be anoo Holland ka imaaday, aan baska Euro City kusoo maray Hamburg.
Okay.
Ma saaxiibadaaba xagga joogta markaa?